Kolleyta xaaladani geeska ee aan ku jirno, xaaladani geeska ka soo cusboonaatay, horta waxaa muhiima maxay ka dhalatay xaaladani? Xaalad iska timid maayo, waa xaalad ay dowladaha waaweyn ee adduunku ay isku eryanayeen oo in muddo ahba qasdigii ka taagnaa Etoobiya, ama muhaadaraad ha noqoto ama waxa noqoto, la isku eryanaya bay ahayd. Waana xaalad ay isku eryanayaan laba dowladoo waaweyn, waana xaalad weliba ganacsi. Xaaladaha waxaa isku eryanaya waxa weye waa dowladda Maraykanka, ciddii dooni ha ku dabafishanaato, iyo dowladda China, ciddii dooniba iyo koox cidnaha ku daba jirto. Xaaladani waa xaalad ganacsi. Kacdoomaduna waa kacdoomo dowladu ay ka dambeeyeen oo la isku eryanayeen. Kacdoonkaasi kolleytaa wuxuu dhalay xaaladdaa cusub ee madaxweynaha Etoobiya ee xaaladda Geeska Afrika oo dhan beddeshay. Waxa yaalla xaaladuhu markay waxaan ku soo sugnayn matalan 27 sano, 28 sanaan maraynaa xaaladdaa hore. Xaaladdii waa isbeddeshay. Xaaladdaa isbeddeshay sidee baanu la jaan qaadnaa? 28 sano meeshaan soo joognay ee xaaladdii hore, waxa fiican kolleyta inaan ka faa'iidaysanno xaaladdan cusub ee bilaabantay. Xaaladdan ganacsi ee la isku eryanayo waxa weeyaan Ilaahay wuxuuna dhigay meel muhiima oo aad iyo aad u muhiima oo Geeska Afrika, weliba badda, yacni goob aad u muhiima kaga jirnaa. Xaaladdaas si aan uga faa'iidaysanaabaa taalla. Xaaladda isbeddelkaa cusub anugu waxaan arkaa haddii aan ka faa'iidaysano inay tu innaga inoo dhalatay tahay. Waayo tii hore 28 sanaan kusoo jirno, dee waxbanu kama faa'idin, halkii un baan taagnay. Xaaladda si aan uga faa'iidnaa, xaaladdani dee meelo hay ahaana hoos ba u dhigi kartaa, meelo hoos u yaalayna kor ba u kicin kartaa. Waa xaalad tartan oo dee la siriyanayo, kolleyta midun baana guulaysan doona, laakiin innagu kii guulaysan waxba naga si aan uga faa'iidaysanaaba taalo, maadaama aan jaanis fiican haysano, baddi taalo, inaan cid u habranana maaha. Waa inaan badheedho cad, weliba badheedho cad oo go'aana oo aad looga baaraandego lagu dhaqaaqa. Waa in xaaladdaa weliba aqoon-yahan badan iyo siyaasiyiinba si aada oo talo guuda aad looga yeesho. Kabacdina waxaa ka soo fula midhaha, waxaa ka soo fulaya shirarkaa go'aanada laga qaatana sidii loo fulin lahaa. Dee xukuumad baa u leenahay, xukuumaddu lafteedu ay ka hawlgashaa. Maaha inaanu xidhnaano meel ama DP walbaa loo xidhnaadana maaha. Ma aha inaanu xidhnaano kuwii hore awalba 28-ka sannadood aan waxba ka goyn kari weyno, waxna ka faa'iidaysan kari weynena, inaan kuwii la hoos joogana maaha. Waa inaan jaanis cusub ciyaarnaa, xaaladdaana aada uga faa'iidaysanaa. Waana xaalad ganacsi, bad Ilaahay meel istaraatiijina uuna dhigay. Waxaan kaloo ka digayaa xaaladaha socda, wasiiraa imanaya, maahina isbeddelaa socda. Xaaladaasi inaana baddeenna aanan ciidanada, weliba ciidamada gobollada wadannada jaararkana ayna iman baddeenna ayaan anuu aad iyo aad uga digaya. Waayo xaaladdeena oo si aanan weli u deganayn, kantaroolkeena iyo wixii bedelaya oo Geeska Afrika oo si u circiraya, inaguna aan ka sii xag jirno, ina ciidamo la keeno shisheeyaa Berbera iyo meelaha qaara, waxaan uga digayaa xaaladdaas inaynayno oo iminka aad loo hadalhayo, weliba dhawaanaha soo xoogaysanaysa. Taasina aad baan uga digayaa inaana ciidamadaasi aanan lagu degdegin in la keeno ama la oggolaado. Horta Soomaalidu waxay odhan jirtay markii hore, col iyo abaar baa ugu xun, laakiin waxa ugu daran waa siyaasad xumo. Hadday siyaasaddu kaa xumaato, horta Geeska Afrikana la socon kari maysa, dalkaagana dee adigaaba duugaya. Haddana xaaladdii dhaqaalihi, yacni markay siyaasaddaadu hagaagsan tahay, dee adduunkuba waa inta badan dalku Ilaahayba abaar iyo colaadna kuu keeni maayo. Waxaan aragnaa siyaasad xumadu inay waxyaalo badan egi dalka madaxweynaha laga doortay muddaduu joogo waan garanayna oo muddo badan durtaba, haddana inuu dalkii weli kala qaybsan yahay oo jeegaan iyo hawlo iyo waxaa la leeyahay. Horta waa dhibteeday leedahay. Waxaad arkaysaa dhaqaalaheenu, yani waxyaalihii Dadka ummadda waxa mar walba mudnaanta waxa leh dadkaagu waxa uu ka helayo ee yacni u soo kordhinaya income-ka u soo kordhinaya. Waxaad arkaysaa go home baa lagu tegi jiray, dalka lagaga tegi jiray oo diyaaradaha lagu raaci jiray. Diyaaradaha halkaa ka bixi jiray intay ahaayeen baa lagu maanta go homekii intii la joojiyey ayuu qofku halkan ka tegayaa Garowe $15 ku tegaa, diyaaraddana halkaas ku raacaa. Daalo iyo diyaaradihii halkan ka bixi jiray ee maalintii qaarkood laba jeer bixi jireen, saddex jeer bixi jireen, waxaa dhacda inayna ciiddii maxaa xashkii dabadeeto aanay diyaaradda adiga ka bixin airportka. Maxaan eegaynaa markaa? Ma dadkaagaad la dagaalamaysaa baasboort markaad leedahay airportkaa intaas ka baxaysay, dowladda intaasoo dhaqaalaha ka soo gelaysay, dadka intaasoo dhaqaalaha ka soo gelaysay, meel kale aan u transferna dhaqaalihi. Waxaa kaloo jira, bal waxa dhacay, shidaal baa halkaa Itoobiya dadka jaban baa ka soo gelaya, dowladdu inay cashuur ka qaadato waa muhiim. Waa la jooji, waa kootorbaa oo lala dagaalamaya. Hadda qiimihii kaasaa u jaban ummadda gebigeedana waa wax gaadhaya oo kii gaadhiga ku shubanayey, gaadhigii ku soconayey, yacni noloshii bini'aadamka o dhan mutaa. Haddaad adigu jabin kari weydo dhaqaalihii dalka, ma inaad la dagaalantid baa dadkaaga shidaalka jabana soo galaya? Halka alxamdulilah odhan lahayd, cashuurtu waanad ka qaadan lahayd. Waa siyaasad xumayadna aad u daran. Markaa nuxurku waxa weeye, madaxweynuhu waa inuu ahmiyadda siiyaa dadkiisa. Madaxweyne labaadna ma jiro oo lasoo doortay. Dee madaxweyne ku dhahataa jira, waa uu dhaartay, isagaa ka madaxweynaha, cid kaloo ka madaxweyne oo loogayaa ma jiro. Dalka isagaa u madaxweynaha. Jeegaan iyo kala qaybin iyo halkana ay rureed iyo dibteeda. Midda kale, madaxweynuhu waa inuu ka joojiyaa ereyada aan laaqibka ku ahayn golayaasha wakiilada, golayaasha goortida iyo baarlamaanka. Waxaa malaa weeya shan jeer, lix jeer intuu meel is soo taago uu khudbad ka dhigo ereye aan laaqib ku ahayn golayaasha. Waa in madaxweynuhu hadduu doorashada qabanayo, hadday dhaliili jirto, isagii baa maanta ugu sarreeya, isagii baa haya xilka, isagii baa haya xilka. Waa ku soo noqonaya madaxweyne xilka ka tag, wixii dhaliilaya, wixii doorasho uu qabanayo uu qabto, laakiin golayaasha uu aflagaadada ka daaya madaxweynuhu. Hadalkaygaa la yidaayo, ra'yigaygaa la yidaayo. Guddoomiye, dhalinta waxaad kula ogolayna mar walba la hadlaya adaa shir guddoomiye, waanaad ka hadashaa dhaliilaha aan caqibka ku heenan lagu ciyaarayo. Madaxweynuhu dalkiisa horta jawiga geeska ee xaaladaha isbedelayana madaxweynuhu isagaa u idman, waa inuu u raadiyaa xaaladaha, la jaan qaadaa xaaladaha iyo duruufaha ka socda, dabaylaha raaca, uu dalka ku hagaa meeshii dalka iyo dadka u dana uu ku hagaa. Waxaa jira mid laga hadla mar walba oo beriha soo cusboonaato, la yidhaha shir baa Itoobiya lagu qabtay, Addis lagu qabtay. Waa xaalad geeska iyadba kusoo korodhay oo inagu soo socota. Dee xaaladdu weligeed bareero way shiraan, halkanay ku shiraan. Dadka ka xun aan waxaan garan lahay, haddii la shirayo oo meel lagu shirayo oo dad isir isku ku shirayaan meel oo wanaaguna ka shirayaan, dadka xumaanta u arkayana waxaan leeyahay war wanaag unaynan ka filano weeye. Dadkuna waa shiri karaan, meel walbaan ku shiri karaan, haddii Addisa ku shireen. Dir hadduu shiray wax wanaag u ah geeska Afrikuunbuu ka mid yahay. Waa ina la taageeraa, waa in la soo dhoweeyaa, waana xaalad muhiima oo aad loogu baahnaa weliba in laga shiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.